Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteeda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad iyo mar walbaba. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanahay in aan galna xilligii fasaxa, insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saa idii sheegaba, idinkama dheeri. Nambarada layga helo waa kuwaan. Channelada layga heli doonana insha Allah waa soo gelin doonaa qadka ama nambaradan la soo xiriir, saaxiib la noqo nambaradan. Wixii akhbaaran soo gelinayo xaggaad kala kulmi doontaan. Haye, waxaan rabaa marka inaan gudaha faahfaahinta programka privateka ee Dabiib iyo Dadaal idiin galo, haddii aad danaynaysaan, saa wax uga sii fahantiin inta aadan ballanta dhiganina. Khayr Allah idin sii, khayr Allahna sii dhammaan. Hadal lama soo koobi karo. Haddaan hadda kula shaqeeyo already iyo haddaanan kula shaqayninba, hadal lama soo koobi karo. Marka muhiimadda waa wax annaga aan rabno inaa ogaatid. Qof walba danuu leeyahay, dantaada inaa ogaatid waa muhiim. Programka horta intaadan ballansanina waxaa fiican inaa waxa aad iskala tacaalaysid inaa ogaatid, maadaama uu programku yahay dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka Ilaahay baa haaye. Okay, programka markaad ballansanaysid waa inaad wax ogaataa. Anigu horta dawo ma gado. Wax nafaqa la yiraa oo dawo oon gado ma jirto. Anigu waa tilmaamaa, taas inaa ogaatid waaye. Qof la tilmaamayaa la yiri tegay meel loo diray haddaanan amar ku dhicin. Haddaad waddan kale u socoto, diyaarad inaad raacdo waa muhiim. Haddaad xaafad kale u socoto ama magaalo kale u socoto, gaadiid inaad raacdo waa muhiim. Programku marka waa gaadiidkii dhiirigelintaada, waa gaadiidkii nafaqa barashadaada. Wixii haddaadan aqoonin qodaad ka martid mala mogti. Marka waa laga waxbartaa. Mana kulihi adduunyada waxaa jiro oo dhan anaa gacanta ku haya, kaale ballantayda dhigo, kuma lihi. Waa barasho. Caafimaadkaaga baro, farxadaada baro, tabartaada baro, waxa kuu qalmo baro. Haddaad iga ag heshana, alxamdulilah. Inta i dhehayso wax badanaan kaa faa'iida, kheyr Allah siiyo. Waayo waxay raadinayeen hadday iga ag heleen, Ilaahay baa u saqiray, Ilaahay baa u sahlay. Hubaal anigu wax ma haayo, sideedaba Ilaaha waxaayo. Taas waa idiin dhahaa mar walba, Ilaahay gacmaha u horsada, Ilaahayna barya. Marka aniga waxaan ka shaqeeya waa dhiiragelin inaad adiga maqsuud ku noqoto dantaada, inaad Ilaahay ha kuu kasay qadartaada qaadatid, Ilaahay wuxuu kuu qadaray aad qaadato, in adiga caafimaadkaaga aad wax ka barato, ciladaha nolosha dadka ka qabsada oo cid walba ay qabsanaan oo cido ayna ka badbaadaynin, Allaha kuu fududeeye inaad raalli ku noqoto. Waayo meel kaloon ka aadayno lafahaaga ma jirto. Anigu lafahayga meelaan ka aadayo inaan dhinto moogiye, adduunyo intaan saaranahay naftayda Ilaahay sida uu ka yeelay meelaan ka aadayo ma jirto. Marka taas waa hubaal. Maxaa haysataa marka? Programku maadaama uu dhiirigelin yahay, arrinkaa haysatid waa maxay? Ma wax dhiirigelin u baahanaa haysataa? Ma wax nafaqayn u baahanaad haysataa? Ma wax cilad ah oo in la fahmo ahaad haysataa? Wixii cudura Ilaahay waa keenay dabiibkooda adduunka, laakiin dabagalaa la rabaa. Cunno ahaa, fikrad ahaa, farxad ahaa, qur'aan ahaa, dhakhtareyn ahaa iyo ogaashadii iyo iskaankii dhiigagii ahaa. Wuxuu waa barasho. Wax walba markaad ogaato wixii u roon waa xeeri kartaa. Maanta haddaad guri dhisaysid, inaad dhaqaaqdood dhooftid uma baahnida, inaad joogto ood dhagaxii dhulka dhigto ood shaqaalihii geliso ood gurigii dhisto ilaa farta laga qaadaad u baahan tahay. Haddayna lacagu kuu dabaraynin ood adigu waxaaga dabaranaysid, howsha qabaday kaa rabtaa. Waxaa sugtaa waa ku sugaanaa layidhi. Marka caafimaadkaaga hadduu dhismo kaa rabo, hadda ma ka dhaqaaqi karta. Haddaa ka dhaqaaqdidne meeshuu ku biyo shubto Allaha ku yasiro. Dadka qaar maxaa loo yiri waa bukaan socod? Waa bukaan, mana isbaaninayaan, Ilaahay baa daawahaye. Waa un dhutinaan, waa dhutinaan. Raalli waxay ku noqdeen inay dhutiyaan.
Inay hintiyaan, inay dhutiyaan, inay yuusaan ay raalli ku noqdeen. Marka meesha waa meel dhiirigelin. Waxaa laguu sheegaa waxa adigu dantaada tahay ha ismoogsiinin. Haddaad ismoogeysiinaysidne, dee dacwo iyo dood ha qabin. Soo lasee qofaa raba inuu isla tacaalo. Qofkii waaba ila soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Maamoy, dhibaatadaasoo saasii saasa ay haysato." Soo hadda waa ognahay waxa ku haysto. Ma riiraxyaa, ma lafa xanuunaa, ma murqo xanuunaa, ma si kale wareer qalbigaha, ma waxaad haysan jirtaad iska weyday, ma quruxdiyaa sii hoobanayso, ma hormoonkiyaa sii hoobanayo, maxaa isdardaray? Soo wixii isdardaraaba taqaanaaba. Okay, waxaa lagu yidhi waxaasi waxaasi waxaasaa kuu roon. Intii lagugu dhaamaa dhabta lagaa saaro, lagu yidhi hoo wixii waxaa tiri ma rabi. Hadda waxa ku haysto waxbaa u roon. Wixii haddaadan cunin, oodan cabin, oodan marsan, oodan yeelin, oo tala qaadanin, ilaa tala adaa ku nool, iida kuguma noole. Arrinka ku haystaa seed kaga bogsooni? Isweydii adiguba. Marka mararka qaar wax la gadanaa oo lacag laga bixinaa ma aha, waa wax la fahmaa. Hadda soo adiguba ima dhegaysanaysid, waa saas oo kale. Waad i fahmaysaa, waxaad leedahay haye. Marka waxaad soo qaadan doontaa taadii iyo tii Ilaahay. Tii Ilaahay mar walba waa taagan tahay, weligaaba tasho, tii Ilaaha meel taagan. Ilaahay inaad wax weydiisatid waa kuu muhiim, wax kheyr la Allah naga siiye. Midda kale, inaad adigii insha Allah inaad adiga istiraadi heblaaya saan kuma anfacdo, ama haddaad ninta war hebelow saan kuma anfacdo, inaad adiga istiraado taada aad ku socotaane waa muhiim. Laga yaaba inaan aniga kuu tilmaamay wax qaaliyo gacantaadaba ku jirin. Waa aragteenaan umalaynaa nafaqooyinka qaar ee dabiibka soo galo waa qaali, inkastoo loo baahan yahay, laakiin waa qaali. Maanta 300, $400 shay joogo oo nafaqo ah for free ku hoo haddii lagu dhaho, laga yaaba inaad ka ducey leedo qaada laheyd. Laakiin lacag ka bixi markii lagu yidhaa, waxaa macquula inaadan hurin, naftaadina inay u baahan tahay. Marka u uruursatayaa iyo iska baratayaa iyo mid u qalma raadsatayaa, inaad adiga tashataa waa muhiim. Tale waa tii Ilaahay. Marka mar walba waxaa idi dhahaa tayda leh ha ku soconin, mana ku soco kartid tayda leh. Qof dhifaa laga yaabaa waxaan ku hadlo oo waxaana roon aan dhaho inuu barto, aqriyo, gato, horey ka isticmaalo. Dadka badi waa ila socdaan, wixii ay ka gaaraan oo taagtooda u gaartana waa ku dhaqaaqaan. Marka brograamku waa free, laakiin brograamka xooggiisa waa kanaa, waa lagu siiyey. Qaybta brograamka laga nafaqa qaato waa private, qarashaa lala baxaa, laakiin qaybtiisa xoogga leh waa free, waa waanada, waa dhiirigelinta. Inta dad aan la shaqeeyo meeshaanay fadhiyaan, qof walba waa ogyahay wixii channelka soo galo anytime ay ku nastaan inuu ka dhagaysto. Isbuuc ka bacdi, 5 beri ka bacdi, bil ka bacdi, saacado ka bacdi, waa layska dhagaystaa. Cindigaaga la kaasho. Waxaa la yidhi waxaan ku huraynin iyo howl layskuma darsado. Hubaal ducada waa muhiim, hawsha kuu taallo inaad hore u qabatana waa muhiim. Haddaad diiddo inaad hawsha kuu taallo si nabada ku qabato, adoo ducaysanaa, adoo dadaalaa, adoo dulqaadanaa, adoon dayrinayn, adoon qaylinayn, adoon eetoonaynin, haddaad tartiib dantaada u raacato, wax waa kuu hagaagaan Ilaahay idankiisa. Laakiin haddii buuqaqa kale aad ka soo hormarido, siday dad iska dhaadhicida inaad bugto, inaad dhimanayso, inaad waalo rabto, inaad wareersan tahay, then intaasay naftaadu jeclaatay, waxaad maanta oo dhan rogrogaysaa buuqii qaylaan loo baahnayn. Waste of time waa. Marka waxaan ku hurayn iyo howl layskuma darsado halkaasay ka timid. Ilaahayna bari, wixii dhulka ka soo baxay dheefo la taallaahe cun, quraac qurux badan, qada qurux badan, casho qurux badan. Ilaahay idankiisana anigu ma aqaano intay aqoontaada gaarsiisan tahay. Nafaqada dhexgal. Markaad duco iyo dadaal iyo Qur-aanka Ilaahay aad ka soo dhex baxdo, nafaqa dhexgal. Maanta sheeko iyo xan iyo dood iyo muran iyo been abuur iyo nerfis iyo qof layska caayo iyo xabad kugu soo kordhi mayso, dembi maahane. Laakiin isqurxi iyo naso iyo qubayso iyo seexo iyo cibaadayso ee ducayso, wax badanay kugu soo kordhisaa.
Nuurka aad raadinaysid iyo nafiska aad raadinaysid waad helaysaa haddaad xataa 2 saacadood soo seexato, haddaad wax yaroo nafaqa isku duduwato, haddaad joojiso programka la yidhaha dayrada. Dayrada jooji. Kheyr Allah ku sii. Meesha meel waana waay. Si fiican naftaada u korkolaaray. Ama aan ku jira shaqada ama aan bareeg ku maqnaado, anigu kolley qof walboo ballan iga rabo waa siiyaa, laakiin waa inaad adiga og tahay baahidaada. Midda kale, waa inaad tahay qof degan, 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 ee talagalkiisu yahay inaad muddo igu xirnaato. Waxaa jirtaa halka saac marka ballanta layga qaato oon wada hadalno albaabka laga deganayo, oon dadkaba aanan ogolayn xataa inay ila sii joogaan. Maantana waad aragteen, raalliyaan ka ahay, maadaama aan arkay dad badan dabiibkay weheshadaan inay hawshooda ku wadi karaan. Meelo badanaa idii firaashay oo marka lay ballansaday kabacdi la galo, wixii aa ka faa'iididoo kuu soo gala qadadkaasna Allaha kuu barakeeyo. Maalmaalin waa idiin buuxaa, maalin maalin ma joogo, sabarkeeda lahow. Laakiin jar sheekada degdegta, xanaaqa, dooda, muranka, eedda, yasmada, dhaliilka, shalayga, because dawo ma leh ciladahaas, daawo ma leh. Caqli darro iyo iimaan darro iyo jaahilnimo iyo xaasinimo iyo wixii oo laysku daro madmadooba waa adduunyadana way kaa reebaan. Si guud haddaad iila socotana, kheyr Allah ku siiya, ii soo ducee, anna waa kuu soo duceynaa. Korna waxaad ka fiirisaa channelka inta brogaraamo taalo, mid walbood ku dhufsataa, waqtiga aad gelisaa, Allah kuu barakeeyo. Waxaad ka dhex fahantaani sidoo kale. Aamiin yaa Rabbi, Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa Rabbi. Waa aragteen maanta dadkii waa isdhammeeyeen, dadkii waa lugo-een, dadkii waa doqonoobeen, dadkii waa maaragtay waa waqti khasaareen. Ka Alla magan adduunyada basarkaaga, aakhirana camalkaaga. Khayr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Brogaraamka Dabiib iyo Dadaal haddaad danka leedahay, ama channelkan ka faa'iidaysa waanooyinkiisa xoogga leh ee yaallo, ama channelka Dabiib iyo Dadaal YouTube ku qoray aad, haddaynan channelo kugu filnayn oo sheekadaadana ay war ka sii xag jirto ood nafaqadii ood gacanta ku dhigtaa aad u baahan tahay, dabcan waa haddaad online ku adeegato. Haddii kalena farmasiyaal top ee waddankaaga laga helo ama laga helo dukaamada waxyaabaha dabiiciga gado, maarkedyada qudaarta, waxaasoo dhan. Aniga marka waxaad iga sii weheshanaysaa inaad ciladaha aad tabanayso aad u hesho wixii lagu dabiibi lahaa oo dabiici ah. Ogow, waxaa la kala yirahdaa prescriptionka dowladda, dhakhtarada ay bixiyaan ama dowladuhuba ay bixiyaan, iyo wax madax bannaaniya. Markaa sida danyar laguu caawinayo waxa waaye sida danyar waa sheekadaada, laakiin marka sida qof wax haysta laguu caawinayo, heer sare laiskugu kaa duduwaa. Adiguba fiiri, BL-ka xaafadda qof raacayo iyo taxi u qaasa qof kiraysana isku si dhabaha kuma marin. Marka saas waaye, midna ummadou kaala dhexeeyaa, midna keligaahuu kuu yahay. Keligaa ballanaa la dhigtaa, dantaadaa laga hadlaa, si dantaada wax quseeyo, quruxdaada, caafimaadkaaga, hormoonkaaga, waxaaga dhan laysku kaa kor saaro, adna aad moobeelkaaga uga dhex shoobinaysatid ood xorriyadaada ku gadatid. Dadkuna waa kala jiraan. Dadna waxay aadaan farmasiyaha iyo meelaha dukaamada dabiiciga iyo bannaankay u baxaan oo xaafaday soo dhex wareegaan dukaamada. Dadna online ay ka dalbadaan, dhag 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 dhag, wixii lala ordaa loo keenaa. Marka adiga qiyaas aqligaaga, waxaaga dantaada hore maa u rabtaa oo si top e maa u rabtaa oo heer sare ah, mase waa iska burqalowsanaysaa? Kelmadaan fahan, nafaqadan yar fiiri, waxaan raadi, indhahaasaad wax ka fiirfiiridaa oo wixiiba waa waxaad ku raadinaysaa kodanyays iyo burqalowsi iyo xabadba mar fahan aa ku raadinay. Waxna waxaa rabtaa isla maanta in laguu adeego. Kala xisaabtan. Marka adi saas waa brogaraamka ballanaa rabaa haddaad leedahay, qof danteeda ka hadli karta horta noqo. Kalsooniyay ku hadasho leh, dhaqaaley wax ku gadata leh, xasilay ku joogta leh, ducaysanayso noqo.